Markaska Imaamu Naafic ee ku yaala magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta waxaa ka qalinjabiyey arday ka aflaxday barashada qaybaha kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Munaasabadda fuuladaynta ardayda ayaa subaxii hore saaka waxaa lagu qabtay hoolka wanaag ka dhex binaysan hoteelka Sow. Ardayda maanta qalinjabinaysa ayaa waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho, waxaana ahaayeen dufcaddii toddobaad ee ka aflaxday markaska Imaamu Naafic ee magaalada Boorama. Munaasabadan oo ahayd munaasabad si heer saraa loo soo qabanqaabiyey ayaa waxay kulmisay waalidiinta ubadkoodu maanta ay qalinjabinayaan, culimaudiin, macallimiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta markaska Imaamu Naafic, culimo kale oo ka soo socdaashay magaalooyinka kale ee Soomaalida. Munaasabadda qalinjabinta inta ay socotay waxaa halkaasi khudbada ka jeediyey mas-uuliyiinta iyo macallimiinta markaska Imaamu Naafic iyo sidoo kale marti sharaftii kala duwaneed ee munaasabadda ku sugnayd, waxaana si wada jira hambaliya dardaaran bay ula wadaageen ardayda maanta qalinjabisay.
Waxaynu u fadhinaa xafladda qalinjabinta markiska Alimaamu Naafic liliqraa'i walijaasati bisanad. والآن يشرفنا أن نرحب ترحيبا يليق بالمقام ونستقبل الاستقبال الإجلال والاحترام بالمدير العام للمركز الإمام النافع فضيلة الشيخ القاري الأمير العام الشيخ القاري مهدي يوسف محمد، فليتفضل مشكورا ومأجورا.
Ardayda qaybta xifdiga, tirada guud ee Qur-aanka dhammaysay qaybta inamada haddaan ku bilaabo waa 26 wiil. Qismu lxifdi cadaduhum 26 طالبة، وكذلك قسم البنات 14 طالبات. Waxa weeyaan iyakna waa 14 gabdhood iyo le 26 wiil. Waxa weeyaan 40 wiil, waa 40 arday qaybta Qur-aanka xifdiga. Qaybta ijaasadu sidoo kale iyakna waa 40 arday, waa 40 qaybta ijaasadu, waana rag qura. Qaybta 10-ka qiro waxa weeyaan shan arday weeyaan, saddex wiil iyo laba gabdhood weeyaan. Xagga codayntana waxaa badiyey wiilashaa badiyey. Gabdhahana waxaan leenahay halkaa iyo meel ka sarreysa way dadaal badan yihiin gabdhuhu laftoodu, yaryaraysi ma laha. Waxaan leenahay marka hore u soo socda.
Kelmad waxaan odhanayaa ardayda, Ilaahay uu idiin nicmeeyo, horta nicmadaa garto, Ilaahay ku shukriya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa markuu inooga warramayay wuxuu yidhi: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ilaahay wuxuu ka warramayaa dadka akhriya kitaabka Ilaahay, xaqa tilaawatii akhriya, salaadana iska hagaajiya, Ilaahay hadduu wax siiyana wax ka bixiya, inay tijaaro weyn iyo ajir weyn oo aan marnaba khasaare Ilaah agtiisa inay ku leeyihiin. Aayaddaasaa inagu filan. Waxaan idinku dardaarayaa walaalayaal, abnaa'ii wa banaatii, culimmadaa halkaa joogta ee markaskaa daadahaynaya ee wax idin baray, ee carabka idinka saxay, ee qiraa'aadka idin baray, ee idinla dadaalay, inaad ixtiraamtaan.
Ugu horeyna waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala dabadeed u mahadnaqayaa maamulka markaska Imaam Naafic oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala beledka iyo bilaadkaba ku anfacay. Sheekh Mahdi dee waa laga dheragsan yahay maanta, ninkaa da-da yar leh, haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddaan nahay magaalada Boorama anoo ku hadlaya, Ilaahay uu nagu anfacay oo waan uuna deeqay, jazaahu Allahu khayran. Intaasi markaan markaska kaga tago, ardayda qiimaha badan leh iyagna maanta qalin jebinaya waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
كان إذا جلس للإقراء يشم منه رائحة المسك، فلذلك سألوه: هل تمس الطيب؟ فقال لهم: لا أمس طيبا، ولكني رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في فيه. ولذلك يشير الإمام الشاطبي إلى هذا المعنى بقوله: فأما الكريم السر في الطيب نافع، فذاك الذي اختار المدينة منزلا. أبارك للخريجين.
وهدى ورحمة للمؤمنين. قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء.
وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Marka saddexaad waxaan hambalyeynayaa ardayda qiimaha badan leh, ardaydaas oo dhowr qaybood isugu jirta. Runtii waxaan is oran karaa waa arday tayo leh oo Qur-aanka ay akhriyayaan baynu ka dareensannahay.
قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
نبارك للإخوة والأخوات المتخرجين والمتخرجات الذين أكرمهم الله عز وجل، واليوم يحصدون ما زرعوا، واليوم يقطفون ثمرة جهدهم واجتهادهم. فأسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلهم من المباركين النفاعين لهذه الأمة، وأن ينفع بهم بلدهم وينفع بهم أمة الإسلام.
فهذا شرف عظيم لمن كان من أهل القرآن ومن المحبين للقرآن ومن التالين للقرآن، فإنهم أهل الله تبارك وتعالى. وإن الله تبارك وتعالى اصطفاهم، فقال في كتابه: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا.
فأثمر جيلا ثابتا غير مائل. ويا قارئ الآيات صوتك جنة تحرك أشواق القلوب الغوافل، فرتل كلام الله واصعد بنوره لتبلغ في الفردوس أعلى المنازل. وعش خادما للوحي تحيا مكرما بعيدا عن اللغو وقول الأباطل. سلام على أهل القرآن وحزبه.
Marka bilowgiisii waan joogay, midhihiisiina hadda waanu joogaa. Marka waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo juhdiga iyo awoodda ku jirtee marka aan ka yar dhandhansanayna waan filayay inay waxaa iyo wax ka darani ka soo baxayaan, weliba kuwa soo socdaa ka daran. Intaasi waa dhiig joojintii weeye. Hadda dadkan hadda joogaay kuwa soo socda ayaa ka daran biidn illaahi albaari. Laakiin
أيها الإخوة والأخوات، إن القراءات العشرة ليست حروفا تتلى فحسب ولا أسانيد تروى فقط، بل هي أمانة عظيمة ومسؤولية كبيرة تقتضي العمل بما في كتاب الله والتحلي بأخلاقه والدعوة إليه قولا وعملا.
Tihiin inoo akhriday qur-aankana dee waxaa u akhriyey macalinka Asheekh Alqaari Mahdi Yuusuf Moxamed. Man shabaha abaahu famaa dalam. Qur-aanka ayaa akhrinaya, waa qur-aankii macalinku u akhriyey qaabka isagaa uga saxay. Ilaahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro macalinka. Waxaad ogtihiin yani juhdigiisu waxaa la odhan karaa waa si nafhurnimo ah uu macalinimada ugu jiraa. Macalinku macalimiinta naadirka buu ka mid yahay, waqtigiisa oo dhan geliyey macalinimada. Subaxdii buu galaa, gelin horuu macalin yahay, duhurkii buu galaa, maqribkuu ka baxaa, maqribka xalqad kaluu galaa, cishaayiga kadib uu ka baxaa ilaa sagaalada. Khamiistii jimcihii la nasan lahaana Wajaaluu tagaa. Xuduudda way dhaaftay macalinimadiisu. Marka mararka qaarkood baan isku qabsanaayo, war balka yarnin baan idhahdaa, waxa weeye malaha sidan waxa weeye waqtiga lahayn maaye. Isna wuxuu idhahdaa war intaan yarnahay ku raaxaysana macalinimade. Waa dadka ka raadiya inuu ku nafiso, waxa weeye waqtigiisa ku qaato macalinimada. Runtii aad baan u mahad celinayaa saaxiibkay.
Istaagoon anoo ku hadlayaa afkii mu'asasatu Jiil Qur'aan inaan hambaliyeeyo dufcadda qiimaha badan ee ka baxaysa markaska Imaamu Naafic. Waxaan leeyahay macallimiintii kusoo tabcay oo Sheekh Mahdi ugu horeeyo, waan ognahay dadaalka iyo juhdiga nafhurka leh ay ka wadaan markaska. Ilaahay ha barakeeyo juhdiga ay bixiyeenna, midhahoogii maanta ay goosanayaan Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Ardaydana waxaan leeyahay un hambalyo, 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 iyo dhammaan waalidiinta qiimaha badan. Qofka uu higaad ilmuhu uga qalin jebinayo ama qiraa'aad ama hadday noqoto maxaan ku dhahdaa dhammaystirka Qur-aankaba, dhammaantiinba insha Allahu tacaala aad baan i salaamaya hadalkayga intaa.
Ayuu leeyahay. Marka macallimiintii reer Wajaale ee xalaqaadkiisii afkoogii ayaan ku hadlayaa. Haddaan reer Wajaale nahay, gacmo fura baan macallin kusoo dhaweynay.
Insha Allahu tacaala markiis khamiis iyo jimcahu dhigaan inaan u samayno waan rajaynayna insha Allahu tacaala. Marka gobolkii aqoonta ayaad joogtaan, in badan oo laga sheekeyn jiray waa inay ka muuqataa. Baaraka Allah fiikum, hala dadaalo.
Maamulka markaskan Imaam Naafic oo ugu horeeyo mudiirkeenna qaarigeenna weyn Sheekh Mahdi Yuusuf iyo tiimkiisa juhdiga geliyey halkaana soo gaarsiiyey markaskan ifaya geyigeenna gobolka Awdal iyo degmada Boorama. Waxaan leeyahay Allah ka jazaa'i siiyo adduun iyo aakhiraba. Aniga ahaan maanta waxay ii tahay farxad weyn inaan ka soo qayb galo markaskan aadka u weyn oo qaybta labaad aan ugu tala galnay faamili ahaan waqafka sadaqa jaariya waalidka Allah yarxama aabbahay. Waxaan idinka codsanayaa intiina fadhida maanta inaad u ducaysaan inuu Allah casa wajal ka aqbalo kana waraabiyo jannooyinkiisa. Waalidiinteenna iyo waalidiinteenna dhammaan intii dhimatay Allah u naxariisto.
Intaa dabadeed waxaan jeclahay inaan kala qayb galo xafladdan kelmado yaroo gaaban oo ku saabsan Qur'aanka oo gabaya. Dabadeedna waan ducaynaynaa insha Allah.
Guntiga gabagabada munaasabadda intii ay socotay waxaa halkaasi shahaadooyinkii kala duwan ay mutaysteen la guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee maanta ka aflaxday macadka Imaamu Naafic ee magaalada Boorama. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhaahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooy, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.